Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijka socdo. Haddaad tahay saaxiib igu cusub YouTube-ka, subscribe inoo saar, muuqaalkana like saara, saaxiib yaal, si uu asxaab fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa umahadsantay. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Qodobada caawa aan idiin haya, saaxiib yaal, waxaa ku bilaabeynaa xulka qaranka Brazil ayaa u wacay xidiga ay dhowaan gadatay kooxda Manchester United, Ederson, kaasoo qadka dhex ka ciyaara. Waxa uuna bedelay, saaxiibayaal, xidigii xalay ku dhaawacmay Wesley lagu magacaabo, kaasoo dambeedka midig ka ciyaarayay qaranka Brazil. Xidigaasi xalay daqiiqadihii hore ciyaarta ayuu dhaawac soo gaaray, saaxiibayaal, muruqa ah. Ugu dambeynna waxaa laga saaray xulka qaranka Brazil ee World Cupka ciyaaraya. Ederson oo Atalanta ay lahayd, sidoo kalena haatan Manchester United ay iibsatay, ayaana lagu soo bedelay, saaxiibyaal. Marka durbo waxaa socota, saaxiibyaal, fayraska xulalka saameynta ku leh, waxayna inta badan haatan fursad u haystaan dhaawacyada kusoo baxa in loo bedelo ciyaartooy badan lagu soo bedelo, ciyaaryahan kale loogu soo bedelo. So this time Brazil ay ku imaata, saaxiibyaal, dhaawacii ugu horreeyay ayaguu gaaray. Xulalka kalena dhaawacyo uu soo gaaray. Jarmalka oo kale ciyaaryahana ka dhaawacmay, bedelkiisa keensadeen. Marka xidigan, saaxiibyaal, isagana waxaa looga wacay qaranka Brazil looga wacay, saaxiibyaal. Intaa markaa kaga gudbo, weeraryahanka jooga dheer ee kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, ninka lagu magacaabo Sorloth, ayaa heshiiska shakhsiga la gaara, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Juventus ee horyaalka Serie A Talyaaniga ka dhisan. Xidigan jooga dheer ee Sorloth lagu magacaabo waxa uu inta badan boos ka waayay kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Haatan waxa uu doonayaa inuu aag bedesho dhanka iyo horyaalka Talyaanigana uu qiimeeyo, saaxiibayaal. Waxa uu gelayaa booska uu ka baxa, saaxiibayaal, xidiga free-ga kaga tegay kooxda kubadda cagta ee Juventus, Dusan Vlahovic. Haatan waxaa laleeyahay heshiiska shakhsiga waa uu dhacay, Juventus iyo xidiga waa heshiiyeen. Club to club ayaa xigtaa laleeyahay, saaxiibayaal, in Juventus iyo weliba Atletico de Madrid ay ka xaajoodaan qiimaha xidigan lagu fasaxaya. Intaa kadibna wuxuu noqon doonaa heshiiska mid hirgala oo dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus ayuu mari doonaa xidiga lagu magacaabo Sorloth. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Manuel Ugarte ayaa isku raacaya laleeyahay labada dhinacba in xilli ciyaareedkan lagu kala tago garoonka Old Trafford. Wakiilada Ugarte iyo weliba ciyaaryahankaba waxa uu doonayaa inuu Manchester United ka tago si uu meel oo fursad uu kaga ciyaara u helo, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa leeyahay iyana Manchester United waxay doonaysaa xidigan inuu garoonka faaruujiyo si positionkiisa ciyaartooy kale ay usoo qaataan, lacagana kaga soo galaan. Soo labada dhinacba waxaa laleeyahay heshiiskan heshiisay ku yihiin in Ugarte uu mee koox raadsado, Manchester United ka tago. Ugarte laftirkiisana wuxuu doonaya inuu Manchester United ka tago si uu koox kale u helo, saaxiibayaal. Dhanka marka win win waaye marka labada dhinac. Marka ninka waxaa leeyahay, saaxiibayaal, koobka adduunka ayuu ciyaari doonaa. Unitedna waxay aaminsan tahay in koobka adduunka wacdaradaha uu ka dhigo ay sii sahli doonto xidigan, saaxiibayaal, in lacaga macquula ay ku helaan kooxaha baadigoobaya. Turkiga ayaana ah meesha aadka loogu baadigoobayo. Sidoo kale Serie A Talyaaniga ayna waa meel kale oo xidigaani laga baadigoobayo. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Brighton ayaa reject kale oo labaad siisay kooxda kubadda cagta Tottenham, kadib markii dalabkii labaad oo ay maanta u gudbiyeen kooxda Brighton laga soo diiday, saaxiibayaal. Sida Sky Sports ay warinayso, lacagta lama cayimin weli oo lacagtu waxay tahay lama shaacinin, laakiin dalabkii labaad ayay dirta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Spurs ee ku doonayso xidiga daafaca Van Hecke lagu magacaabo oo Brighton u ciyaara. Qarashaadkii hore ay gudbiyeen, sidaa wadoogeyn, saaxiibayaal, reject yaa lasoo siiyey. Brighton waxay sheegeen qiimaha xidiga ku qiyaasanayaan in lacagta loo soo diray aysan ahayn. Tottenham iskama hubin lacagtaa rabtin intee waa ma dhihin, wax kale kusoo daran haddana lacagtii. Mar labaad ayay dalabka u direen maanta, saaxiibayaal. Saacado gudahoodba rejectigii labaad ayay la kulmeen. Tanoo caqabad ku noqonaysa leeyahay, saaxiibayaal, hor u dhaqaajinta heshiiska xidiga Van Hecke uu Tottenham uu biiri karo. Haddaba, saaxiibayaal, heshiiskan faahfaahintiisa waxaa leeyahay haatan waxaa la sugayaa inuu soo shaacbixi doono lacagaha kooxda kubadda cagta Spurs ay u gudbisay kooxda kubadda cagta ee Brighton, Brighton ay diidan tahay. Sidoo kale xidigan ma jiraan qiimo madaxiisa dul saaran oo suuqa kala iibsiga ku cayiman, saaxiibyaal. Sidaa daraaddeed caqabad weyna kala kulmaysaa leeyahay kooxda kubadda cagta Spurs qaabka ay heshiiskan uga soo dhammayn lahayd kooxda kubadda cagta Brighton. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, saacadii lasoo dhaafay waxaa viral ka noqday barta Twitterka, saaxiibayaal, tackle xanuun badan uu saaray ninkii Gavi ahaa xidiga qadka dhexe kaga ciyaara Isbaanishka iyo Manchester City, Rodri. Ha aanqowga ayaa kabtiisu ay fuusho, saaxiibayaal, taasoo ka cabaajisay ninkii Rodri ahaa. Gavi waxaa laleeyahay marka wuxuu ku sigtay inuu dhaawac ku seejiyo World Cupka xidiga lagu magacaabo Rodri oo muhiim u ah xulka qaranka Isbaanishka. Balse waxaa leeyahay, saaxiib yaal, xidiga baaritaano lagu sameeyey waxaa soo baxday inaysan dhaawac uu soo gaarin.
Isbaanishka oo looga barto kubad fudud oo degan inay ciyaaraan, foul iyo qararacaan gelin. Halka nin ee qararacla ah ee xulkan ku jiro waa ninka Gavi. Waa cagta meel walbo arka saas ugu dhamaystiraa, waa dadka dagaal ka badan waay. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiib yaal, wuxuu ku sigta maanta iyadoo si live loo duubayo training ay sameynayeen xulka qaranka ee Isbaanishka inuu dhaawac u diro xidiga Rodri oo muhiim u ah qaranka Isbaanishka. Haddaba inta badan dadka qoraalada soo qoraya waxay lahaayeen Gavi fariin ayuu u dirayey ninka lagu magacaabo Rodri oo lala xiriirinayo Real Madrid. Yacni haddii aad Real Madrid kusoo biirtid, tackle-kan iyo midka xanuun badan ayaa ku sugaya El Clasico markaan iska hor imaanayno. Fariin noocaas oo kale ah ayuu diraya leeyihiin wiilka dhalinyarada ee Gavi lagu magacaabo, saaxiibyaal. Balse haatan Rodri wax dhaawaca jugta soo gaartay waxaa leeyahay wax weyn maysan ahayn oo durbaba tababarkiisii ayuu sii wata, saaxiibyaal. Kadibna baaritaana wax lagu sameeyey waxaa lagu xaqiijiyey in xidigaani uusan dhaawac soo gaarin. Sidoo kale, saaxiibyaal, wararka kale ee caawa idin haya waxaa kamid ah, saaxiibyaal, labada xidig ee loogu doonista badan yahay qadka dhexe markay imaato English Premier League waa labadaani, saaxiibyaal: Elliot Anderson oo Nottingham Forest u ciyaara iyo weliba Sandro Tonali oo Newcastle United u ciyaara. Labada xidigba madaxooda waxaa la duldhigay 100 milyan iyo ka badan, saaxiibyaal, ay ku doonayaan labada kooxood. Haddaba kooxaha doonaya inay ciyaartooy qadaxa soo qaataan, weliba raggaan lala xiriirinayo, waa kooxaha ugu waaweyn horyaalka. Saddex kooxoodna waaye kooxaha sida baahan u doonaya inay ciyaaryahano soo qaataan, saaxiibyaal: Manchester United, Manchester City iyo Arsenal. Waa saddexdii kooxood ee sanadkii lasoo dhaafay kaalimaha ugu sarreeya ku dhamaystay horyaalka English Premier League. Arsenal oo ku guuleystayaashii ahaayeen, City oo labaad gashay iyo United oo kooxdii saddexaad gashay ahayd, saaxiibyaal. Saddexdooda waxay doonayaan labadan xidig inay midkood safkooda kusoo daraan. Arsenal horta way ka duwan tahay labadan Manchester markii loo fiiriyo, sababta ayaga lama xiriirin wax ku saabsan Elliot Anderson. Keliya Sandro Tonali ayaa ku jira listiga ciyaartoyda ay doonayaan, laakiin labada Manchester waxa ay doonayaan Elliot Anderson. Kii hadday waayaanne, Sandro Tonali ayaa dooqooda kala, saaxiibyaal, inay soo qaataan. Haddaba maadaama min 100 milyan madaxooda la duldhigay, adinkaa idinsoo dhexdhigaya, saaxiibyaal, kooxda aad taageertid, Arsenal haddaad taageertid, City haddaad taageertid, United haddaad taageertid, koox kale haddaad taageertid, kooxdaada labadaa nin maadaama min 100 milyan ay ku kacayaan iyo ka badan, yaad u qaadi leed is leedahay 100-ka milyan waa u qalmaa? Qaybta commentiga adinkaa kaga qayb qaadanaysiin barnaamijka, saaxiibyaal. Mawduucaas qaybta commentiga adinkaa idin dhaafaya. Bal labada nin yaa u qalma 100 milyan kooxdaada inay kusoo qaadato? Qaybta commentiga igu reeba. Dhan kaleta, saaxiibyaal, wararka hordhaca ee kasoo baxaya doorashada ka socoto Spain ama dhanka iyo Madrid, saaxiibyaal, waxaa ugu cadcadaa la leeyahay oo haatan tirada ugu badan haysta ninkii Florentino Perez ahaa. Haa, tirada ugu badan 67% gaaraysa la leeyahay. Haatan waxaa ku hogaaminaya doorashada inta codadka la tiriyey ninka lagu magacaabo Florentino Perez, inkastoo lagu dhawaaqi doono caawa xilliga dambe, saaxiibyaal, doorashadan oo la leeyahay 2da fiidnimo ee dhanka Spain ilaa 5ta ama 11ka ee dhanka Spain ayaa lagu dhawaaqi doonaa hala leeyahay, saaxiibyaal, xilliga ugu dambeeya, taasoo ka dhigan in caawa ugu dambeyn 6 saac oo habeennimo meelaha jawaabtu ay soo bixi karto. Barnaamijkeen u dambeeyaba caawa markuu soo gelaya, saaxiibyaal, in xogtoo dhammaystiran la helaa la rajeynaya. Laakiin haddeertaan sida lasii saadaalinaya, saaxiibyaal, codka ugu badan waxaa ku hogaaminayo ninkii Florentino Perez ahaa. La yaabna ma ahan, way u badan tahayba ninkaa inuu kusoo baxayo jagada, saaxiibyaal, madaxtinimada kooxda kubadda cagta Real Madrid. Balse realitygeeda, saaxiibyaal, barnaamijka xigay caawa ayaa xogo badan in kugu soo gudbin doona hadduu Eebba nafta nagu gaarsiiyo. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, directorka ciyaaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa sheegay inaysan wax qarsoon ahayn inay doonayaan inay soo qaataan xidiga lagu magacaabo Curtis Jones, kaas oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxa uu dhahay been ma ahan in Curtis Jones aan xiiseynayno, weliba waayihii u dambeeyadane aan aada ula soconay dhaqdhaqaaqiisa. Wuxuu dhahay waxaa isku dayi doonaa inaan Liverpool kala heshiino xidiga, waa doonaynaa uu leeyahay Talyaaniga inaan keeno. Sidoo kale Chiesa wareysigiisa maalin hore wuxuu ku sheegay, saaxiibayaal, in Jones uu weydiiyey nolosha Talyaaniga, taasoo ka dhigay inuu sii sawiranayo isagoo Inter Milan u ciyaaraya. Janaayo ayay ahayd markay isku dayeen, saaxiibayaal, soo qaadashada xidigan Ingiriiska ah, balse ugu dambeyn way ku adkaatay soo qaadashadiisa oo Liverpool ayaa sii ceshatay. Suuqan ayaa loo badinaya xidigan oo bixi doona, saaxiibayaal. Xidigan Liverpool waxay dalbanaysaa lacago 30 milyan ka badan, saaxiibayaal, halka Inter Milan ay ku doonayso lacagahaasi wax ka yar. Marka waa arki doonaa, saaxiibayaal, laakiin Curtis Jones wax qarsoon maahan indhaka iyo Inter Milan ay u badan tahay inuu ku beeri doono. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, wararka ugu waaweyn caawa jira waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain waxa ay sheegeen inay untouchable yihiin.
Ciyaartooy lama taabtaan ah, xidigaha kale ah Vitinha iyo weliba Navas, maadaama ay arkeen in doorashadii Spain u muuqata in Perez soo laaban doono, 150-ka milyan ragga lagu xamanayane labadan ay qeyb ka yihiin. Haddana saaxiibayaal, sida Fabrizio Romano iyo dhammaan majaladaha caawa ee qoreen, saaxiibayaal, fiidkii hore waxa ay ku xaqiijiyeen in Paris Saint Germain aysan dooneynin inay lumiyaan labadan xidig. Sidoo kale xidigahooda dhanba aysan dooneynin inay sanadkan lumiyaan. Waxa ay rabaan, sida ninka ugu sarreeya kooxdan xaqiijinaya, saaxiibayaal, Nasser Khalifa iyo Campos, ninka agaasimaha ciyaaraha u ah, macalinkii oo ah ninkii ahaa ninka haatan maamulaya kooxda kubadda cagta PSG, Luis Enrique, dhammaan waxay doonayaan inay tiimkan isku hayaan si ay riyada koobkii saddexaad ee UEFA Champions League oo xiriira ay ugu guuleystaan. Saaxiibayaal, waqtigan casriga Real Madrid ayaa sameysay, waxay rabaan inay sameeyaan markii saddexaad oo xiriira, maadaama labadii Champions League ugu dambeeyey dhanka iyo Paris laga dejiyay. Sidaa daraaddeed line upkii wax in laga bedelo lama la rabo, in ciyaartoy ka tagaan lama rabaan. Xasuusta Real Madrid saddexdii Champions League xiriir ay ku guuleysanaysay, 11-ka ciyaaryahanba hal nin lagama bedelayn. Saddexda koobba soo fiiri, 11-koodaba line up ay ahaayeen saddexda finalba. Sidaa daraaddeed haatan goolhayaha unbaa isbedelay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, maadaama ninkii koobkii koowaad la qaaday uu kusoo biiray Manchester City. Haatan 10-ka ciyaaryahan oo kale waxay rabeen isku hayaan, sanadka soo socdana Champions League saddexaad ay isku dayaan, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed waxay xaqiijiyeen inay untouchable yihiin, lama taabtaan ka yihiin dhanka iyo Real Madridna lagu wargelinayo in xitaa Kvaratskhelia tiriyo war 11-kan ciyaartooy oo haatan joogto ma rabaan inay Paris Saint-Germain hal mid oo kamid a u baxo. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, maadaama ay Paris leedahay wiilashaas waa lama taabtaan, sidoo kale Barcelona ayaa ayna kusoo wargelinaysa saxaafadda in ciyaaryahanka lagu magacaabo Fermin Lopez, kaasoo ku sigta xagaaga inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Chelsea, oo isaguna yahay untouchable. Seasonkii lasoo dhaafay, saaxiibayaal, waxa uu qaatay season aad u qurux badan, waxaana la filayay inuu qayb ka noqon doono ciyaartooyda World Cupka ciyaareysa qaranka Isbaanishka, balse dhaawac soo gaara xilli dambe, saaxiibyaal, ayuu ku sheegay xulka qaranka Spain inuu ciyaaro isaga oo qallin gala, saaxiibyaal. Haddaba Fermin Lopez mar kale waxaa laga cabsi qabaa inay soo raadiyaan kooxaha English Premier League, Chelsea ba ha ugu horeysee, balse hadda waxa ay kusii wargelinaysaa dhammaan saxaafadda in kooxahaasi ay sii ogaadaan inaan wax gorgortan ah laga geli doonin xidiga lagu magacaabo Fermin Lopez. Sidaa daraaddeed ay iska ilaabaan soo qaadashada xidigan. Marka saaxiibayaal, waa la xaqiijiyey ninkan Fermin Lopez isagana meel uu socdo haba yaraatee ma jirto. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Brahim Diaz oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaa caawa laga baadigoobayaa dhanka Serie A-da Talyaaniga, maadaama la filayo in ay imaadaan ciyaartooy kale oo Galacticos oo weerar ka ciyaarta Real Madrid. Xidigan ayaa laga yaabaa inuu boos ka waayo Jose Mourinho. Sidaa daraaddeed Juventus iyo weliba AS Roma ayaa rabaa inay ka faa'iidaystaan, saaxiibayaal, wiilkan Moroccaanka. Xidigan ayaa horay bandhig fiican kaga sameeyey Serie A-da mar uu amaah ku joogay kooxda kubadda cagta AC Milan. Sidaa daraaddeed waxay rabaan inay kusoo celiyaan Serie A Talyaaniga si labadan kooxood midkood ay u qaataan. Brahim Diaz, saaxiibayaal, haatan inta badan line up kama ah kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyadoona la filayo haddii uu imaado xidiga kale ee Faransiiska ah ee aadka u xiiseynayaan Olise, waxayna ka dhigi doontaa, saaxiibayaal, Brahim Diaz in waqtiga uu Real Madrid kaga ciyaari karo oo aada u yaraan doono. Marka saaxiib yaal, kooxaha Serie A-da ka dhisan ayaa baadi goobaya xidigan inay ka faa'iidaystaan fursad yaridaas dhanka Real Madrid laga cabsi qaba inay ku imaato, saaxiib yaal. Marka Brahim Diaz isagana waxaa leeyahay haatan waa bilow, maadaama World Cup uu ku mashquulsan yahay. Wax walba waxay sheekadu isfurfuri doontaa Real Madrid dhankay u jihaysato. Haddii Jose imaado, ninkii Olise la helo, ciyaartooy positionadiisi imaadaan, marka isaga laftirkiisa waxay u noqon doontaa Joyce inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, waxa ay ceeb dul hooganaysaa caawa FIFA kadib markii xulka qaranka ee Iiraan ay sheegeen, saaxiibayaal, in kubaddii cagta siyaasadii kusoo milantay. Waxay sheegeen, saaxiibayaal, qaar ka mid ah staffka macalimiinta kooxda xulka qaranka Iiraan in Maraykanku ay u diideen fiisihii dalku galka. Ciyaaryahanada way siiyeen fiisihii, laakiin dhanka weli waxaa la la-yahay leeyihiin qaar ka mid oo reject lasoo siiyey staffka xulka qaranka Iiraan. Waxay sheegeen, saaxiibayaal, haatan ciyaartooydooda inta badan horta waxay degi doonaan Mexico ayaa u ballan qaaday meel ay degaan, maadaama aysan jeclayn in Maraykanku dhex noolaadaan ciyaartooyda Iiraan, siyaasadda arrimaha isku diidan yihiin labadan wadan dartood, saaxiibayaal. Laakiin ciyaaro waxaa jiri doonaan ay ku ciyaari doonaan gudaha Maraykanka. Sidaa daraaddeed viisaha Maraykanka waa inay haystaan. Soo staffki qaar ka mid ah ayaan haatan haysanin, FIFA ayayna ku wargeliyeen.
Haddii aan lasoo dhammaystirin fiisayaasha staffka xulka qaranka Iiraan, inay tahay arrintu mid siyaasadeysan, sidaa daraaddeed xulka qaranka Iiraan ay iskaga soo bixi doonaan tartanka World Cupka. FIFA ayaa hore u sheegtay, saaxiibayaal, inaan la siyaasadayn doonin kubadda cagta, aysan ogolaan doonin Maraykanka iyo Iiraan xaaladda ka dhex taagan inay sboortiska soo guda gasho. Haatan FIFA ayaa laga rabaa xalinta caqabadan, saaxiibayaal, oo haatan loo gudbiyo FIFA go-aan inay kasoo saarta, saaxiibayaal. Waxaana la filayaa in Maraykanku wejigabax kala kulmi kara, saaxiibayaal, ama FIFA laftirkeedaba, maadaama meesha ay dooratay sanadkan in World Cupka lagu ciyaaro cimilad ahaan, waqti ahaan, garoomada, wixii oo dhan ay ka cabanayaan dhammaan xulalka qaranka oo ay leeyihiin kuma haboono meesha in World Cup lagu ciyaaro. FIFA waxaa leeyahay waxay ka baran weyse Club World Cupkii meesha ku tijaabiyeen. Waxay ahayd mid aad iyo aad ay u dhibsadeen ciyaartoydii halkaa ku ciyaarayay, garoomada oo ah garoomo aan casri ahayn. Sidoo kalena Maraykan maa banooni football shaqo kule. Haatan, saaxiib yaal, haddana caqabad kale oo dhankii siyaasadii yaa Maraykan kusoo daaray. Marka aad bay kaga shalaynayaan aan leeyahay, saaxiib yaal, FIFA. Umana malaynayo mar kale inay Maraykan la soo aadi doonaan inay ciyaaro koob adduuniya iyo ciyaaro kaleba ku qabsadaan, saaxiib yaal. Marka arrintaasaa caawa taagan, saaxiib yaal, dhanka iyo Iiraan iyo weliba xulka qaranka ee u dhexeyda FIFA. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, ciyaartooyda xulka qaranka Faransiiska ayaa maad ka dhigtay ninkii Rayan Cherki ahaa sawir ay wadajir u galeen madaxweynaha dalkaasi Faransiiska inta aan la soo sagootin, saaxiibyaal, iyo marwadiisa. Waxaa jirtay inuu qaab isqalloocisa u istaagay ee ninkii lagu magacaabayay Rayan Cherki, balse tababarkii maanta, saaxiibyaal, sawirada lasoo qaaday iyo clipska ayaa muujinaya ciyaartooyda Faransiiska intooda badan oo ku maadsanaya ninkaa sidii uu u istaaga sawirkii guud markii la gelayay, saaxiibyaal. Sawirka qeybtiisa oo asagu sidaa qaabdarada u istaagay oo cariiriga uu dareemay waa ka meesha gees ka saaran. Xulkana ciyaartooydana haatan ayay sidii matalayaan kuwan hadba nuuc sameeyaan. Marka maad ayuu noqday, saaxiibyaal, sawirkii uu xulka qaranka la galay ninka lagu magacaabo Rayan Cherki. Maantana iyaga ayaa ku maadsanaya, saaxiibyaal. Intaa magaa kaga tago, warar kale caawa jira waxaa qayb ka ah xidiga lagu magacaabo Rafael Leao. Waxa uu doonayaa laleeyahay inuu imaado horyaalka English Premier League. Ninkan weli ma jiraan koox la soo xiriirtay, cid la hadashay weli ma jirto ninkan. Ha ciyaaryahan fiican oo khatar ahay, ka waran haddii uu yiraahdo waa baxaya kooxda, waa ka tegaya, wixii waa dhamaystay, albaabkaa loo soo wada istaagi lahay. Rafael Leao weli lalama soo xiriirin. Haddana sumcadiisa xalay weliba dhaawac weyn usii geystay mustaqbalkiisa ku saabsan, kadib markii uu dagaal galaba, ninuu kuleetiga qabsadaba, red cardna uu ka qaatay ciyaarta, taasoo kooxihii qaar xitaa hadda kusoo dhiiran lahay laga yaaba inay gadaal kaga degaan. Haatan waxaa leeyahay, saaxib yaa, Rafael Leao waxa uu rabaa inuu bandhig fiican ka sameeyo World Cupka, sababtaa waxay ku xiran tahay mustaqbalkiisa tani bandhiga uu sameeyo. Haddii uu hoosu dhac sameeyo, waxay ka dhignaan doontaa ninka in Sacuudiga iyo Turkiga iyo meelaha un laga soo dalban doono. Laakiin haddii ay dhacdo inuu bandhig heer sare sameeyo, waxay noqon doontaa, saaxiib yaal, maadaama kooxaha Ingiriiska ay haatan garba wada doonayaan ninka inuu qayb kasoo noqdo ciyaartooydan kooxaha qaadan karaan, saaxiib yaal. Weliba ninkan laba koox oo calaamadeysto hor u sheego jeclaalaha inuu ciyaaro waa Arsenal iyo Manchester United, oo ayagana u baahan ciyaaryahan garabka ciyaar. Marka Leo mustaqbalkiisa waxaa leeyahay waxay ku xidhan tahay tartankan World Cupka ee dhici doona, saaxiib yaal, dhowaan. Qodobka u dambeeya caawa barnaamijka soo xirana, saaxiib yaal, waxay tahay kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa dul dhigtay lacaga 30 milyan ah goolhayahooda Maignan. Dhowaan ay ahayd markii aan idinkula wadaagay shalay in Chelsea ay kusoo laabatay xiisaha ay u qabto goolhayaha Faransiiska iyo Milan, ninka lagu magacaabo Maignan. Bal ka waran, sanad ka hor waxa ay diidanayeen 15 milyan inay bixiyaan, 10aan bixinayna, sidaa darteed iskaga dhaafeen. Haatanna ninkii waxa uu gaaray 30 milyan inay ku dalbanayso kooxda kubadda cagta AC Milan. 30 bixiya ama iskaga taga. Hadday 30kii ka bixiyaan, soo ma noqon doonto khasaaro weyn oo ku dhacay maamulkaasi iyo qaabdaradooda? Bal aan aragna, bal saaxib yaal, go-aanka u dambeeyay gaaraan kooxda kubadda cagta Chelsea. Qodobkaas oo dambeeyay barnaamijkeena. Wixii soo kordha barnaamijkeena dambe caawa ayaa inoo ballan, saaxib yaal. Habeen wanaagsan.